Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeennii hore wuxuu noo joogay waan soo furtay qof walba XAMPPkiisa searching ku qorto amba halkan uu ambi pin ka yidhi soo furto oo kolkaa start one stop soo fadhig admin ku dhufo, kolkaa phpMyAdmin ku dhufo, dashboard kana imanaysa. Si loo sameynaya qof walbuu garanayaa. Casharka maantaan dhigan hadduu Ilaahay idhaha waxa weyn xogtan xiraynay ee Cumar iyo Cabdi Muuse ah si aan usoo select garaynay inagoo isticmaalayna by the ID. Mid waa 252575, midna waa maxay? 2324. Kolkaa xogtanaan soo select garayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, dhammaanna waan soo select garayn doonaa. Waayahay, waxaan tegaynaa queryga. Eeg, haddaad doonayso dhammaan in la soo select gareeyo, iskaba masax halkan wuu mar kasta uu kugu qormaya. Waxaan leeyahay select calaamadeer waa all, dhammaan weeyaan, from table kee weeyaan. Eeg, tabladu way fara badan doonaan. Table employee imkaan samaynay, eeg niyadda ku hay. Table kale waxaa jiri doona hadduu yidhahdaa manager, table kaloo HR aad jiri doona, table kaloo qaybta salesku ay haysan doonta jiri doona, maybe table kale oo staff kale oo magac kale oo loo bixida jiri doona, table kale, shan table, lix table bay noqon doonaa. Kolkaa tableka aan soo select garaynayo maybe waa employee. Waxaan leeyahay table select all from table semicolon leh. Wuxuu kuusoo akhriyaya dhammaan xogtii oo dhan. Waa kan, muxuu yidhi? Select all, waa kuwan tableladii. Tableki maxaa ku jira? Imsa attribute? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa time in, time out, first name, last name iyo ID. Haddaba waxaan doonayaa kaasi waxa weeyaan xogta sidii loo soo select gelin lahaa. By ID ma isticmaali doonaa selectigaas? Inagoo by ID ma isticmaali doonaa oo keli haataa inaan Cumar soo select gareeyo, keli haataa inaan soo select gareeyo waxa loo yaqaano Cabdi, keli haataa ma inaan soo select gareeyo Maxamed Muuse Maxamed, sorry. Halkaa bal mid mid baan usoo select garaynaya. Waxaan leeyahay inagoo where clause isticmaalayna, with black uu kusoo qabsanaya. Waxaan leeyahay saan u qoro select all from table. Tablekan isticmaalayna waa maxay? Maybe employee de iyadoo ku hay tableka soo select garaynayo hadhow, laakiin xagga saraa laga isticmaali doonaa, xagga lagama isticmaalayo. Inagu databaseka dhexdeeda ka isticmaali doonaa. Means sababtaan ugu bixinay asaasiyaadka database management systemka. Kolkaa haddaba waxaan sameynaynaa where. Where shaqada ay qabato waxa weeyaan, sorry, where shaqada ay qabato waxa weeyaan waa specific sector, meel baa la cayimaya loo yeedhaya. Attribute waxay noo hayeen tableka waxay noo xereysnaa employee. Employee waxaa noogu jiray Cumar, Cabdi, Muuse, maybe saddex baa noogu jiray. Inaan Cumarka soo select gareeyaan doonaya. Haddaba Cumarku wuxuu lahaa ID u gooniya. ID-ga u gooniya muxuu ahaa? Where ba leh. Where ID-giisu yahay kaan u yeedhaya hee maybe 2575. Yes, kiisoo select garee 2575 ee uu kusoo select garaynaya. Muxuu yidhi? Where ID-giisu yahay employee all baan yidhi, sooma qalad. Halkaa dhammaan waan soo select gareeyay. Sorry, waxaan doonaya, waxaan leeyahay select all. Intan way ku qoran tahay, dib qofkii qoranaya kaba qurux badan. Where the ID-gii no ID-gii maba isticmaalinba. Kolkaa 2575 maan isticmaal, maba garanay 2575 dhammaan kusoo saaray. Waxaan leeyahay where ID-giisu yahay, ID-giisu u qoran yahay u qoraysaa, maskaxda ku hay waa sidaa. Where ID-giisu yahay uu la mid yahay dee qofka shayga ID-giisu la mid yahay maybe 33 buu inoogu jiray, soo ma? 33. Kolka waxaan leeyahay go specific sectorka kaa kusoo dhixiyay, soo ma? Haddana query baan leeyahay. Intan way ku qormaysaa. Qofkii waxaa ka yar qurux badan inaad adigu gacantaada yara fadhiisiisood ku qorto select all from tableka lasoo select garaynaya xogta ku jirta employee where maybe ID baan ku wixiyay, soo ma? Name baan first name ku yahay baan ka dhigaya tusaalahaan. First name by the name baad ku select garayn kartaa. Magacu kula mid yahay, magacu waa string, soo ma? Uu kula mid yahay tusaale ahaan Cumar muu inoogu jiray? Bal Cumar ku eg inuu inoogu jiray. Maybe Cumar uu inoogu jiray, hadduuna inoogu jiray, inooguma jiro. Waxaan leeyahay Muuse wuu inoogu jiray, sooma? Where in magaciisu yahay Muuse, kaas by the, waa kaa kuu qabsaday saa kuu geliyay, soo ma? Waxaan ku waxeeyey by the name oo ka first name. Waayo, haddana ma ku select garayn karaa by the, mataqaanaayey, ma ku waxayn karaa by the last name? Waxaan leeyahay where last namekiisu, where waa maxay? Waa specific condition, maskaxda ku hay. Where uu last namekiisu uu kula mid yahay, hee, muxuu kula mid yahay? Balmunay, muxuu kula mid noqon doonaa? Maxamedow, muxuu kula mid noqon doonaa? Maskaxda ku hay. Yaa ka jawaabaya? Maxamed tusaale ahaan. Waa in xogta ku xidhaysan baa lagu select garaynaya. Company baa sidan lagugu dhibay, maybe inuu yahay companyga uu ka jiro gobollada aad joogto, ama waqooyi amba koonfur amba dalka dibadiisa, meesha aad joogtay uu companygu ka jiro. Kolkaa companyga waxa lagu leeyahay waa in 10 Maxamed baa jira oo last name-ka uu yahay ama first name-ka uu yahay, waa noo dadka Maxamed inoogu list garaysan inoo soo saar. Kolkaa haddii by the first name kula search garaysa, wasaan hore sheegnay, by ID ba ka qurux badan mar walba. Waa ID gu waa specific sector weeye. Qofkaasi laba ID oo isku mid ah duplicate bay noqonayaan. Kolka ID gu waxyaalaha ugu fiican waxa weeyaan in qofka ID ahaan loogu yeedhi karo. Eg, Maxamed soo maha? Imse Maxamed jira? Million Maxamed companyga jooga. Kolka hadduu 500 oo Maxamed ka shaqeyn company guunya ka hor, waad ku dabaqaysaa ID gu. Laakiin ID ga sheeg baad leedahay, by the ID, ID baad kusoo wacaysaa. Imika last name waan ku tijaabinaynaa nimka inagu, hadduu Ilahay idhaahdo. Kolka Maxamed imsuu ahaa? Kolka where select all from the table. Table namekiisu waa maxay? Table waa employee. Where specific condition last nameka equal yahay Maxamed. Yes, okay. Waa by the Maxamed. Halkaa casharkeena halkaasaan ku joojin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Select all kuna sidan, select all from the table, table namekuna waa employee, dhammaan kusoo daabacaya. Kolka waa where clause. Waxaan dhiganay casharkan maanta where clause iyo specific conditionka, where clause iyo select all, in dhammaan lasoo select garayn karo, iyo inaad specific sector ama qof aan u yeedhi karo gooniya, by ID anoo isticmaalay, by first name anoo isticmaalay, by last name anoo.